Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa shalay iyo maanta oo aynu kusoo qaadanayno Garaad Jaamac maruu la hadlayay Puntland oo uu ku tilmaamay inay faragelin xooga ku hayso, isagoo uga dacwooday dalkaasi Soomaaliya. Marlabaadka waxaa ku xiga isagoo maanta ka hadlaya shalay oo ay bishu ahayd 24 dhinaca Somaliland iyo waxyaabaha uu ku tilmaamayana waxaa ka heli doontaan isla bartan lafteeda. Bal waxaynu ku xigsiin doonaa isna suldaan kale oo samatalisa oo isna maanta ka hadlay magaalada Hargeysa uuna caqli celinaya Suldaan Jaamac iyo isin kale oo isaguna kasoo jeeda oo isna noqonaya mid markaasi kasoo horjeeda qaybaha aynu kaga hadlayno wanaagga iyo positifeka. Waa Burji Media oo kule fadlan dad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, share garow, asxaabteeda gaarsiiye. Isbarbardhigaasi aanu idiin sameynay ee barsalaadiyiinta ku saabsanna faaladiina waa lagama maarmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhibaatada maamulkooda uu wado ilaa iyo maalintii shacabweynaha reer Khaatumo ay samaysteen ama SSC ama Khaatumo State of Somalia, maamulka Puntland wuxuu ku waday dhib dadka yaga. Dhibtaasi isma ayan hortaagin halgankii lagu jiray. Waxa keliya ee ay samaysay waxa weeye inay cadaawad dhex dhigto shacabka reer Khaatumo iyo shacabka Puntland. Ta ay sii kordhinaysaana waa haddeer waxaa ka socda Taleex, waxaa laga samaynayo gabdhahayagii doraad lagu laayey ee ciidamada maamulka Puntland ay ku laayeen ee shirweynaha Khaatumo State of Somalia ee Taleex u socday. Waxay kordhinaysaa waa cadaawad. Taana waanu u sheegaynaa. Berri inta ayan ka gudbin waa u mahadinaynaa mushaaraxiintan hadlaya, hase yeeshee waxaanu ka jeclaan lahayn odayaashii dhaqanka, culimmadii oo ka hadla oo yidhaahda waxaa ma qabno, Faroolay ku eg tahay, ina Cali Shiray ku eg tahay, madaxda maamulka Puntland bay ku eg tahay. Saasaanu ka jeclaan lahayn siyaasiyiin inkastay iyaba ay mahadsan yihiin. Adduunweynaha waa u caddaynaynaa, adduunweynaha waxaanu u caddaynaynaa golaha sare dhaqanka Khaatumo, odayaashii qabiilka ee Khaatumo in maamulka keliya aqoonsan yihiin uu yahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee dadkooda ay doorteen. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, waxaanu u sheegaynaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, waxaanu u sheegaynaa urur goboleedada sida IGAD, EU-da, wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwa deeqda bixiya, in dhaqaalaha lagu laynayo, lagu burburinayo, lagu cunaqabataynayo dadka Khaatumo ee ay isticmaalayaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland inuu yahay dhaqaalaha adduunweynaha uu Soomaaliya siiyo. Dhaqaalaha wey dhaqaalaha dadka yar waxbarashada looga hor istaagayo, waxqabadka kale looga hor istaagayo, doonistooda shacab iyo qofeed ee Ilaahay siiyey lagu caburinayo. Arrintaasi waxay keenaysaa dhibaato ka dhacda waqooyiga Soomaaliya oo dhan. Waxay keenaysaa dhibaato aan hore Soomaaliya uga dhicin inay bilow u noqoto. Waxaanu adduunweynaha u sheegaynaa arrintan aad indhaha ka qarsanaysaan inaad labada maamul goboleed aad dhaqaalaha aada siinaysaan.
Sida aynu ku wada maqlaynay, garaadku shalaytole waxa uu ka cabanayay markaa Puntland, maantana waxa uu ka cabanayaa Somaliland. Bal haddii kusoo duwo hadalkiisa ee ka bogta idinkoo si wanaagsan u dheehanaya.
Wax marka Somaliland ah oo wada heshiis ah oo Warsangeli iyo ay galeen iyo SLM oo ay Somaliland la baxeen oo heshiis ah oo meel ku qoran oo jira ma jiro. Taas waa qodob. Marka dad isku haya oo isugu iman kara ma aha manfac iyo maskab iyo metel, midna isuguma iman karaan. Waxay isugu kala maqan yihiin waa mabda. Mabda'a marka la isugu yimaado, heshiis la isugu imanayo, waa in laga wada hadlayaa mabda wax la yidhaahdo. Waa inay ka guurtaa Somaliland, ka soo noqotaa goonistaagga oo Soomaali la wada qaataa. Marka waxbaa la wada qaybsan karaa. Haa, marka mabda ka heshiino ayaa waxaa hoos taalla waxyaale iyaga asaasi u ah oo lagama maarmaan u ah, annagana aan sida iyada suurtagal noo ahayn. Taasaa kow ka ah. Afar qodob baa ka mid ah. Afarta qodob waxaa ka mid ah Somaliland haddaa ogtahay taariikhdeedu iskuullada lagu dhistay, manhajkeeda ugu jirta, wax walba ugu jirtaa, waa 91-kii iyo taariikhda SLM. Aniguna taariikhda SLM qayb kama noqon karo, SLM mihi ima anfacdo. Qodobka labaad, Hargeysa dhexdeeda waxaa saaran diyaarado iyo kaarayaal.
Waxay calaamad u yihiin in ay yihiin kuwii lagu xansuuqay beelaha Isaaq oo Daarood ku xansuuqay. Wax jirana ma aha. Beelaha Isaaq iyo anigu Daarood baanahay, iyana waa Isaaq. Sidee suurtagal u noqon kartaa diyaaraddan iyo kaarahan meesha saaran inay aniga iga sheekaynayaan, aniguna aan qayb ka noqdo? Waa inay tirtiraan oo la ilaa waa wax dhacayba, oo la idhahdaa wixii hadday qabeen in Daarood wax yeelayna waa inay meesha ka saaraan. Soo garan maysid. Waa qodob kale oo marka wiilka idoor uu gaaro 3 jir, hooyadii kacay soo tiraahdo taariikh u ah dhib loo geystay ah, oo dhibta loo geystay markaba se u socoto aniga ay hoos imanayso, way magaca Daarood bay sheegaysaa. Waad aragtay oday maalindhood shaad la dhahda oo guurtadooda ka mida oo leh "Hawiyow noo heliya, Daarood baa horena noo laayay, haddana na hayste." Wax qarsoon ma aha. Waa inuu tan tirtiraa markuu rabo inuu aniga wax ila yeesho. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad, dadkii iyaga dadka soo laayay oo anigu aan u tirsanayo wax badan inay igu yeeleen SLM-nimo, weliba Somaliland markay Soomaaliya jabtay oo Soomaaliya dowladda Soomaaliya jabtay, dhibaatooyin badan oo dalka iyo dadka u geysatay baa jira SLM oo cid kula xisaabtantay aanay jirin. Dadkii waxaa sameeyey oo Biixi ka mid yahay waxay u yaqaaneen mujaahidiin. Annaguna waxaan leenahay kuwa kuwaasoo kale ahoo janana ahoo dagaallada ka qayb galay maba tegi karaan meel Somaliland joogto. Waa inay silmaandee oo kuwan mujaahidiin wada noqdaan ama musrif wada noqdaan. Wuxuu yidhi: "Anna kaaga aan dilo oo weliba ila kari, anna kayga ila kori, anuu kaa kitaab weyn kaa yeeli maayo. Kaaguna waa wax daran, kayguna waa mujaahid, waxna waa wadaagnaa oo isku isir baynu nahay, isku dad baynu nahay, dowlad baynu wada wadaagnaa. Bal adigu wax ku sheeg meel qadiyadaha Somaliland baan ku sheegaya ka soco." Waxaad sii raacdo qodobka afraada. Aslam maxay ka baxday oo ka duday dowladdiina Siyaad Barre? Maxay uga tagtay? Waxay uga tagtay waxa la yidhaahdo maskab baa nala ku ciiray oo metal baa nala ku ciiray, awood qayb awood beelaha Isaaq oo doonaya inay go'aan oo xodxodanaya Warsangeliya inta la midkaa iyo reer Sool iyo Dhulbaanto inay la go'aan. Intii ina Siyaad Barre kaga cabanayeen bay 100 looba jibaareen. Wax kasta iyagaa leh, madaxweyne waa iyaga, xisbiyadu waa iyaga, golaha guurtidu waa iyaga, maxaan ku rahdaa, janaanada ciidamadu waa iyaga, maxaan ku rahdaa, wasiirka maaliyaddu waa iyaga, kan arrimaha dibaddu waa iyaga. Lexjecel halkaasay naga joogtaa. Sidee wax u qaybsan karaa? Taariikhiyan halkaasaan kala joogna. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhallinyarada ah, ama Warsangeli ha noqdo ama Soomaali ha noqdeene, annaga dad wax garanayaan nahay, dad wax og baan nahay, dad waxay yeelan karaan nahay. Markaanu qayb meel ka mid noqonayno ama qayb noqonayno, waa inaan danteeda ka aragnaa. Walaalaha yaga dariska ah ama xididka aanu nahay ama ehelka nahay ama aan wax wada lahaan jirray, waxba nooma hayaanba, taariikh nooma hayaan. Kaayagii wanaagsanaa ee annagu hiirada noo ahay iyaga ma soo geli kara dalkooda. Koodii annagana dhibay iyaga mujaahid buu u yahay. Taariikhdoodu waa tii SLM. Maxaa naga dhexayn karaa? Maxaa naga dhexayn karaa?
Jeediyena waxaan u arkay hadal garaad inaanu hayn, inuu hadal qof ku hadlo garaad ama isim ama dhaqan ama guurti Soomaaliyeed ama Somaliland inuu ku hadlo, waxaan runtii waa kuma fiicnayn.
Waxba nagama dhexayn karaa.
Hadal buu ahaa maaragtay kicina ay ka muuqato cadaawad. Hadalkii maaragtay dee garaadku uu isagu uga horrayn lahaa dadka in maaragtay kiciyo iyo cadaawad iyo xaalad abuur iyo colaad wakhtigan maanta. Waxa weeyaan waa runtii aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay arrintaas, mana ka filaynin. Waxaana garaadka aan ka codsan lahaa ummadda garaad baa aad qofka isimka ah meel kastuu joogaba dadka garaad buu u yahay, isagaa ku metela. Waxa leeyahay dadkaad meteshay garaadka u tahay kada ha isku guubaabinin, ha isku dirin. Waa dad wada dhashay, waa dad walaalaah, waa dad meel wada degan. Kada teknikada aad fuushay aad sheegtay, annagu waxa hadda afkeega dee ma odhan mayno oo dadku waxa weeyaan waddankuna waa waddan Somaliland, gobolka Soolna waa Somaliland, Laascaanoodna waa magaalo Somaliland. In madax dhaqameed qaato qori yidhaahdo 500 oo tignika baa meel maanta oo durbaankaa tumo qof isima, waxa weeyaan sax maaha, sax maaha. Isagoo ciidankiisii, saraakiishiisii, dadkiisii, wasiiradiisii, baarlamaankiisii ay maanta Laascaanood ku sugan yihiin uu garaadka waha. Maantana Soomaaliya anigu Khaatumaan joogay, Khaatimaan ka joogay, markii Khaatima ugu horreysa la dhisayay baan joogay, Puntland baan joogay, Xamar baan joogay, Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Cile waan wada joognay, rag badan oo kale oo garaadada ka mid ah isimada gobolka waan wada joognay. Xogogaal baana xogta waxaan xogogaal ka wahayna hadda hal ma doonaya halka inaan iminka aan ka wada sheego, laakiin iyaguna waa ogyihiin, iyaguna waa ogyihiin. Waxaan la rabnaa Soomaali, walaalaheen Soomaaliya wanaag baan la rabnaa, inay wax qabsadaan baan la rabnaa, in dagaalka iyo dhibaatadu dhammaataan la rabnaa. Taa inaynu kala shaqaynaa loo baahan yahay. Laakiin inteennii inagu aynu dhisannay inaynu qojoqojeyno aynu nal waa duminaynaa oo waxa weeyaan Soomaaliya dani kuma jirto.
Waxaan rabaa maanta oo ay bishu tahay 24-kii bishii koowaad 2023-ka inaan la hadlo waxgaradka iyo waayeelka Burco iyo Hargeysa, gaar ahaan qabiilka la yidhaahdo qabiilka Isaaqa. Waxaan rabaa inaan kala hadlo arrinta hadda ka taagan Laascaanood, walow uu brograamkan intaa ka dheer yahayo Laascaanood keliya aanay ku koobnayn, Ceergaabo iyo Caynta iyo intuba ay weheliyaan. Waxaan rabaa saddex qolo marka inaan la hadlo: salaadiintooda iyo dhaqankooda iyo shacabkooda. Waxaan ku horeynayaa salaadiintooda. Waan dhegeystay wararkiinnii, kuwa saxa iyo kuwa aan saxaynba. Waxaad ku hadlayseenna waxay ahayd xukuumaddiinna jabhadaysan inaad garab ku siinaysaan waxa xaqdarrada ay wado, haddaad cuqaashas tihiin iyo haddaad salaadiinta tihiin. Waxaan rabaa siyaasiyiinta oo aan ka xusi karo rag dhowr ah, Cali Waran Cadde ka mid yahay, oo ka hadlayey waxaan u qalmin Dhulbahante ama reer SSC, oo ah horumar baa loo sameeyey, kan baa loo qabtay, kan baa la sameeyey, waxaa iyo wax ka badan bay xaq u leeyihiin. Waxa Hargeysa laga cunaana waa xuquuqdii gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay qayb ka degaan iyagu inta u badan weliba degaan. Maadaama ay sidaa tahay, meeshaad ka hadlaysaan iyo meesha maanta hawshu joogto isma laha. Inaan idin caqli celinno ayaan doonaynaa. Maamulka Hargeysa Burco lagu asaasay wax loo dhan yahay iyo wax la wada dhistay iyo wax dastuur ku qoran midna maaha. Waa wax reer samaystay, reerkii samaystayna uu isu qaatay inuu dowlad yahay. Laakiin waxa ka liita cidda ka aqbashay oo u aragtay dowlad inay tahay, inay yihiin waxni maraxeedina waa la helay. Waxaan idin leeyahay wiilashiinu hadda idiin nool yihiin, haddaa la nabad qabaa, inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegyahay, kala baxa, ku noqda dhulkiinnii. Cid idinku haysata Burco iyo Hargeysa ma jirto, iyo Ceergaabo intaa ka digtaanba. Dhulbahanta wuu tashan, tala khayr baanu ka sugaynaa iyo masiirkooda inay iyagu jaangooyaan sidaa idinku tiinaba u jaangoyseen. Waxaad ka diriirteen waxay ahayd Daarood baana laayey. Siyaad Barre oo ahaa dowladdii dhexe oo 21-ka sano Soomaaliya soo xukumayay, oo inta uu qabtay la og yahay, Hargeysa ka qabtay, Burco ka qabtay, Berbera ka qabtay, waxaanaad ku naaloonaysaa hadday airport tahay iyo hadday dike tahay iyo hadday laami tahay, intaba isagaa dhisay. Laakiin macalasif waa ka xunnahay waxaad ugu abaalgudeen. Dadka aad ka cabanaysaan jiirkoodii wey kuwa aad leedihiin maanta annaga shacab noo noqda. Cid shacaba idiin ahay dhulkaa ma joogaan, dad xoraa jooga, daraawiisha taariikh leh, taariikhdoona aan lagu bedeli karin. Ururka la yidhaahdo SNM taariikh aan ka horreyn ma ku bedelan karaan Dhulbahante, waana diideen, waana ku raacsannahay sidaa inay yeelaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa talaba tan u wanaagsan inuu waafajiyo. Waxaan rabaa shacabka Isaaq inaan la hadlo. Waxaan leeyahay shacabow, dadkaasi Qabiil meel dega weeye, idinkuna qabiil meel dega oo dowlad sheeganaya ayaa shacab u tihiin. Waxaa la yidhi haddii laba dibi diriraan waxaa ku baaba'a cawska. Xaabaha u noqonina dadka islaynaya oo dulmiga wada oo aad qabsan la'dihiin oo 31-da sano been idiin sheegayay, ha ku daba dhimanina ee maanta ka hara, runtana u sheega. Dhulkiina aad dhisateen oo maanta aad leedihiin waad ku faanaysaan, waa dhisateen, idiin dhisnaan maayo haddii aan laga dayn waxa Laascaanood ka socda. Dabku meel kastuu gaari. Shacabka intaasaan leeyahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa Nuux Taani oo ah taliyaha ninka sheeganaya garbaa casaystay, in adeerkii Muuse Buuxe garbaa u caseeyey. Horta Nuux Taani taariikhdiisa in yar baan ka hayaa. Sarkaal Soomaaliyeed buu ahaa, booliska ah, qaybta gaadiidkana joogay. Wuxuu dagaal ka yaqaan iyo meel dagaal lagu galay weligii muu tegin. Bootada oo Hargeysa ku haya mooyaane nin dagaal gelin kara iyo nin Daraawiish la dagaalami kara midna maaha. Maanta waa dhegeysanaya afkiisiyo, haddana wuu gaboobayo, afkiisiyo dhegihiisa soo maqlaan. Maanta waa dhegeysanaya, wuxuu lahaa ciidanka Garaad Jaamac Garaad Cali hogaaminaya waxay ahaayeen ciidamadayadii. Ma ciidamada calanka Soomaaliya sitaa ciidamadaadii ah? Waxaas wax meel la isla soo taagan maha. Shacabkii aad wareeriseen, beenta u sheegteen, qarnimada aan jirin aad u sheegateen, ha lu goynina, intaa ku ekaada, ciidamadiinana la baxa. Dadkaasi nabad iyo derisnimo ay ogol yihiin, intoodaas u daaya.